Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii "Sidee isku fahmi karaan ilmaha iyo waalidkiisa?" Okay, ilmaha iyo waalidkiisa sidee isku fahmi karaan? Waxaa jirta xilqad hore aan kasoo hadalnay. Tan waa xilqadii labaad. Waxaana kaga hadlaya, haddii Ilaaha yiraahdo, qodobo muhiim u ah waalidka, taasoo ah in ilmaha laga jaro dabeecadaha xun, dabeecadaha xun oo dangerka ama halista ah ama ilmaha ku hagi kara xaalado uuna kasoo noqon karin. Okay, intaa marka ilmaha dabeecadaha xun laga fekeray in laga jaro, waalidka maxaa looga baahan yahay? Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu isagu isu aqoonsado marka koowaad inuu yahay macalinkii, inuu yahay hagihii, inuu yahay role modelkii lagu dayanayay oo wax laga akhrisanayay. Markuu taa aamino, waxaa looga baahan yahay qodobo dhowr ay ka mid yihiin: kow, inaan waalidku ilmaha been u sheegin; labo, inuusan khayaamin; saddex, inuusan ballanta uga bixin. Haddii aynu saddexdaa ku dul istaagno, saddexdaas waxay ka mid yihiin calaamadihii xadiiskii Rasuulka sal ly slam uu kaga hadlayay calaamadaha munaafaqa lagu yaqaano oo ayna banaaneen qofka muslimka inuu sheego. Marka waalidka hadduu intaa iska ilaaliyo, waxa u fududaanaysa inuu sixi karo wax badan ilmihiisa ama uu ka qaban karo qaladaad badan oo loo baahanaya inuu saxo. Ma dhici kartaa waalidku in marka ilmihiisa khayaamo, been u sheego ama uu ballanta uga baxo? Yes, wayna inuu ku badan tahay haddaynu nahay bulshadeena. Waxaa arkaysaa si fudud waa dhayalsanaynaa. Waalidkiiba ama aabihiiba wuxuu leeyahay ama hooyadii, "Hooyo, or soo qaado dhar," waa ay raacaysaa. Waxay rabtaa inay iska reebto ilmihii. Intuu ku maqnaa bay baxayaa waalidkii. Kow, muxuu sameeyey? Been buu u sheegay. Labo, wuxuu u sheegay wuu khayaamay. Saddex, ballantii uu dhahay way raacaysaana waa uga baxay. Marka waa wax aynu fududaysanayna, laakiin halisteeda leh. Okay, marka intaa kasoo gudubno, maxay noqonaysaa marka waxyaalaha loo baahan yahay in qaladka la saxayo? Muxuu noqonayaa qaladka la saxayo? Wuxuu noqonayaa qalad halisteeda leh haddii waalidku uu iska indhatiro ama ilmaha uu ku eegto ama uu sixi waayo. Marka koowaad waxaa waye inuuna waalidku ilmaha ka yeelin inuu ilmuhu been sheego ama dhexdooda inay been isu sheegin, ama waalidkii isagoo arkaayo wax beena uu sheegaya, ama uu dhihi karaba, "Hooye, calishaan amaabo, maanta macalinkii iskoolkii waxaan ku iri waan xanuunsanay." You know inuuna xanuunsanayn, laakiin isla ogeydeen inaa hawl u dirsan yay kaa hoos bixin. Marka waa inaad ku baraarugsanta, tirahdaa, "Maya, been baa sheegtay, saas ma ahan." Runta inaad sheegto, ilmihii inuu run sheego inaan ku dhiirigelino. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inuu ilmihii wax xadin. Waa calaamadaha khatarta loo baahanya ilmaha in laga saxo. Ilmaha inuunu xadin waxay kaa caawinaysaa ilmahaagu futurekiisu inuuna xumaan. In yar haddaa halkaa dul istaago, waxaa jiray nin wax xaday. Marka nin weyn buu ahaa, bangiyuu jabsaday. Markii lagu soo xiray kursigii daldalaada ee korontada ee isaga dili lahaa, ayuu codsaday warqadii qalin in loo keeno. Wuxuu ku qoray hooyadiisu fariin oo reeba. Wuxuu dhahay, "Hooyo, aniga maanta layma dilin, laakiin adiga ayaa markaan yaraa i dilay." Wuxuu dhahay, "Maalinkii aan dariska kasoo xadayay baaskiilka wiilka dariskeena ah, markii laguu soo dacwooda dhehaysay wiilkaygu ma xadin ood guriga ku qarinaysa, maalinkaas ayaa i dishay. Second, maalinkii aan banooniga wiilka dariska ka qaadayay aan guriga la imanayay, maalintaas sidoo kale i dishay. Marka ha ii ooyin," buu yidhi, "haddii aan dhinto, hooyo, adiga i dilay." Taas marka waxay waalidka ka caawinaysaa ilmihiisa inuuna ka yeelin inuu tuug noqdo. Tuugnimada waxay ka bilaabataa xaafadda. Ilmaha waxaa laga yaabaa inaan sahlanayno lacagaha pocket moneyga, waxyaalaha kasoo haray waalidkoo kale inuu ilmuhu iska qaato biduuni idin. Taas waxay halisteeda leedahay ilmihii inuu ku dhiirado waxa dadka in la qaato. Marka waalidka waxaa loo baahay inuu ku dhiiran yahay that isna adiga ma lihi tan, lacagtan waa tii kasoo hartay halkan inay olaataan ugu talagalay, wixii aad rabta ani i weydiiso, yeyna kaa hoos bixin. Ilmihii beri wuxuu ku dhiiranayaa dariskii inuu soo xado. Misaal, ilmaha dariskoo kale banooni ka soo xaday ama waxaad ujeeda oo guriga keenay yaale, waa inaad tirahda, "Xagee ka keentay?" Waa inaad ku dhiiran tahay. Taasina waa qodob muhiina oo ah in ilmaha laga taxadaro inuu waxadin. Okay, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ilmaha inuusan noqon ilmo bilaa ixtiraam ah, ama iyaga dhexdooda inayna isrespectiga, ama inay waalidkooda ayna ixtiraameyn, ama qofkii guriga ku nool oo kaleeto, xataa ha ahaato gabadha khadaamada ama gabadha guriga shaqaynta ha ahaato. Waa inaa bartaa qof walba meesha uu kaga haboon yahay ixtiraam. Ixtiraamku, ilma ixtiraam leh wax walba oo xumaana kuma dhiiranayo. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa in ilmaha laga ilaaliyo afxumada. Afxumada waxay noqonaysaa cayda, xanta, aflagaadada noocay doontaa ah. Ilmaha in Aan waalid ku barin cayda, laakiin maxaa ka horeeya? Waa intaadan ilmihii dhihin cayda iskadaa, waa inaadan adigu waalidkii tahay, macalinkii baa tahay, aadan wax caayin qofka isku dhacdaan, aadan ahayn qof caytama. Xataa haddayba dhacdo inaadan ishanan karin, kala dhuma ilmahaaga cayda, xanta, waxyaalaha xumaanta. Okay, qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, waxaa jirta ilmayaasheena inay marmarka qaarkood aynu fududaysanayn inoo yeeraan, "Hooya, kaale, waxaasaan u baahnaa, isii." Ha ka yeelin. Taas waxay baraysaa inuu calashan ka khaldamo, dhaqankii ka khaldamo. Waa dhaqan fudud laakiin aan dhayalsanayno, balse u baahan in aad taxadar loo siiyo. Ilmuhu markuu 2 sano jiro wuxuu bilaabayaa, "Hooyo," buu ku leeyahay, adoo wax akhrisanaya ama jikada ku jira waad u imaanaysa, wuxuu ku leeyahay, "Funaanadaana gashan waa ii geli," ama caanaa u diyaarinaysa, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, ii keen." Adiga soo doona dheh. U fiirso, haddii aad ku celceliso wixii wuu la qabsanaya ilmihii, laakiin haddaad u fududayso ilmihii wuu ku dhiiranayaa. Qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa ilmaha iska xanaaqsan oo guriga jooga. Ilma iska caraysan baa jira oo guriga jooga ama aggressive ama ilmaha laynaya. Ha ka yeelin. Waa inaa isku daydaa maxaa, muxuu yahay reasonku, maxaa ilmaha ku sababay inuu noqdo ilmo carays, muxuu tabanayaa, misagaa la abuse garaya, iskoolkaa lagu soo dhibaa, why? Waa inaad arrintaas u baraarugsan tahay. Okay, waxaa jira waxyaalo ilmuhu ay guriga dhexdeeda ka sameeya. Armaajadiisii kale buu dharkii kasoo qubayaa. Isagu wuxuu qaldo ha saxo waayo qodobkan. Wixii isaga uu khaldo guriga isaga u dir. Ha ka yeelin adigu u noqotid isaga sayidkii noqdo, adiguna u noqoto adoonkii. Waxbuu jabinayaa, wixii u yeer, adiga sooma jabin, haa dhima laha, way qadar bay ku dhacday, soo qaado, nadiifi meesha ka gur. Waxbuu daadinayaa, soo qaado, bar masax. Daad qodobkaasi sidoo kale wuxuu muhiim u yahay ilmihii inaad barayso, ogolaysiinayso inuu kula shaqeeyo. Marka laakiin pointiga dhabtaa wuxuu yahay, qodobadaani waxay kaa caawinayaan markaad adigu ilmihii waqti u haysid, attentionka oo joogo, dareenkaaga oo tahay waalid taxadarkiisa le oo ilmihii ku dhex jiro oo waqti siinaya. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkii ahaa saxitaanka qaladaadka ilmaha. Waa barnaamijkeeni Jiil Jadiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.